Sannadkii 1953-dii, gudaha Maraykanka waxaa si qarsoodi ah u bilaabmay barnaamijkii ugu muranka badnaa ee sirdoonka casriga ah, loona yaqiinay MK Ultra. Mashruucan ayaa hadafkiisa ahaa in la baaray suurtagalnimada in maskaxda bini'aadamka la xakameyn karo, gaar ahaanna dadka la doonaya in loo adeegsado howlgallada sirdoon ee halista ah. Barnaamijkan waxaa lagu fulin jiray habab halis badan oo isugu jira daroogooyin iyo habab farsamaysan oo qofka maskaxdiisa la beddeli karo, isagoo maskaxdiisana jooginna lagu fulin karo howlgallo. Dabagalka barnaamijkan wuxuu si dhaba u bilowday dabayaaqadii sannadihii 1960-meeyadii, kadib markii suxufiyiin iyo xildhibaano ku jira Koongareeska Maraykanka ay bilaabeen inay su'aale adag ka keenaan barnaamijkan. Ugu dambeyntii, sannadkii 1975-tii, baarlamaanka Maraykanka iyo guddiga hogaaminaya Senator Frank Church ayaa daaha ka rogay in CIA-da ay burburisay inta badan dukumentiyada MK Ultra. Laakiinse nasiib wanaag, qiyaastii 20,000 oo waraaqadood oo sir ah oo aan la tirtirin ayaa si lama filaana loo helay sannadii 1977-dii, kuwaas oo markii dambe si buuxda u muujiyey khatarta iyo cabsigelinta barnaamijkan. Haddaba haddii aad eegto maanta, waxaa jira tiknolojiyad cusub sida AI-da iyo algorithamka baraha bulshada, kuwaas oo ku dhisan ururinta xogta malaayiinta qof ee isticmaasha, waxayna awoodaan inay saameeyaan maskaxda lana falgalaan waxay xiiseynayso. Haddaba adiga maxaad ka aaminsan tahay MK Ultra? Mase la xukumi karaa maskaxda bini'aadamka? Mase waa sheeko la sameeyey? Magacaygu waa Cabdiweli Macalin Maalto, halkanina waa Hogan 24 Media. Haddaba haddii aad u aragtayn muuqaalada noocan oo kale aad wax ka faa'iidayso, like saar si uu u gaaro muuqaalkan asxaabta danaynaysa. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa aad soo booqatay channelkeena, subscribe saar si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelino. Share dheh si uu u gaaro muuqaalkan asxaabta jecel. MK Ultra waxa uu bilaabmay sannadii 1953-dii, xilli Maraykanka uu ku jiray tartan xooggan uu la galay Midowga Sofiyeeti. Ujeeddadu waxay ahayd in la ogaado sida lagu xakameyn karo maskaxda qofka iyadoo la adeegsanayo tijaabooyin aan caadi ahayn. Barnaamijkan waxaa lagu fulin jiray habab halis badan oo isugu jira daroogooyin iyo habab farsamaysan oo qofka maskaxdiisa loo beddeli karo, isagoo qofka maskaxdiisana jooginna lagu fulin karo howlgallo sirdoon. Laakiinse su'aashu waxay tahay, maxaa sabab u ah in mashruuca sidan u daran la hirgeliyo? Dagaalkii qaboobaa ee Maraykanka, CIA-du waxay ka baqday in Midowgii Sofiyeeti iyo Shiinuhu horay u hayeen farsamooyin lagu beddelo fikirka bini'aadamka. Taasi waxay dhalisay tartan madow oo ahaa: haddii ay iyagu sameeyaan, annagu waa inaan samaynaa hab cusub. Sidaas ayayna ku dhalatay fikradda MK Ultra, taasoo ahayd tijaabo ka baxsan xadka bini'aadantinimada. Dadka lagu tijaabin jiray ma aysan ogeen waxa lagu samaynayo. Mararka qaar dadka la siiyo daroogooyinka LSD waxaa lagu qasbi jiray inay la kulmaan cabsi, hurdo la'aan iyo xusuus lumin iyo xitaa burbur shucuureed. Ujeeddadu ma ahayn oo keliya in maskaxda la xakameeyo, laakiin sidoo kale in la baaro xuduudaha awoodda maskaxda ee lagu xukumi karo qofka. Waxaana lagu tijaabiyey dad ay ka mid yihiin askar iyo dad kale. Natiijooyinku waxay ahaayeen dhaawac maskaxeed oo joogto ah, halka kiisaska qaar ay noqdeen kuwo caan ah sida Frank Olson oo ah shaqaale CIA-da, kaa oo la siiyey LSD. Maalmo kadibna wuxuu ka dhacay dabaqa 13aad ee hotel uu deganaa. Intii uu socday mashruuca MK Ultra, qarsoodigiisu aad ayuu u xoog badnaa, laakiin suxufiyiin iyo baarayaal gaar ah waxay bilaabeen inay su'aalo ka keenaan. Dabayaaqadii sannadii 1960-kii, Koongareeska Maraykanka ayaa bilaabay dabagal rasmi ah. Senator Frank Church ayaa hogaaminayay guddigii baaritaanka, wuxuuna ogaaday in CIA-du ay si khaldan u isticmaalaysay awoodda ay haysteen. Waxaa soo baxay dhacdooyin cabsigelin ah, kuwa uu ahaa burbur maskaxeed iyo dad aan waxba galabsan oo maskax ahaan loo dhaawacay. Intii uu baaritaanku socday, CIA-du waxay isku dayday inay baabi'iso inta badan dukumentiyada MK Ultra, laakiin nasiib wanaag, sannadii 1977-dii waxaa la helay qiyaastii 20,000 oo warqadood oo sir ah. Dukumentiyadani waxay muujinayeen sida barnaamijku u ahaa mid aad u qarsoodi ah, halis badanna watay, islamarkaana ku dhisan burburka maskaxda bini'aadamka. Xogtu waxay caddaynaysaa in tijaabooyinka lagu sameeyey dadka ay ahaayeen kuwo aan sharci ahayn, ayna jireen dad dhibanayaal ah oo aan ogeyn waxa ku dhacay. MK Ultra maanta wuxuu noqday halyeyga qarsoodiga iyo cabsigelinta sirdoonka. Su'aashu waxay tahay, haddii barnaamijkan qarsoodiga ahaa uu gaaray heerkaas, ma laga yaabaa in dunida maanta ay ka jiraan farsamooyin la mid ah oo aanan la ogeyn? Waxaana cad in maskaxda bini'aadamka ay tahay goob halis iyo awood leh oo haddii si khaldan loo isticmaalo ay horseedi karto cabsi iyo burbur. Haddaba haddii aad maanta eegto, waxaa jira tiknolojiyad cusub sida AI iyo algorithamka baraha bulshada, kuwa oo ku dhisan ururinta xogta Malaayiinta qof ee isticmaasha, waxayna awoodaan inay saameeyaan maskaxda lana falgalaan waxay xiisaynayso. Maalin kasta waxaad ku aragtaa baraha bulshada xayeysiisyo ku soo jiidanaya iyo weliba fariimo iyo muuqaallo ku saameynaya maskax ahaantaada, taasi oo ah maskax xakameyn cusub. Mana ahan kiimika la gelinaya jirkaaga, balse waa xog laga soo ururiyey dabeecadahaaga, waana xog ay dowlado iyo shirkado waaweyn iyo weliba sirdoonka isku darkooda u adeegsanayaan inay fahmaan waxa aad ka baqdo iyo waxa aad jeceshahay. Su-aashuna waxay noqotay, haddii dalka ugu awoodda badan dunida uu mar hore isku dayay inuu xakameeyo maskaxda dadka, maxaa diidaya inay maanta sidoo kale jiraan habab kale oo qarsoodi ah? Tiknolojiyadda cusubna waxay leedahay awood aan la qiyaasi karin, si gaar ah marka la isku daro cilmi nafsi iyo xogaha malaayiinta qof ee la keediyey. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, share-na dheh si uu u gaaro muuqaalkan asxaabta jecel. Hana hilmaamin inaad subscribe saartid adigoo gambaleelka furanaya. Mahadsanid.